Dib markii wargeyska New York Times uu qoray warbixin ka caraysisay Netanyahu iyo kooxdiisa, waxayna warbixintan ku saabsan tahay tacadi, kufsiyo, dhibaato waaweyn oo laga soo duubay xabsiyada gudahooda, sida Falastiiniyiinta loola dhaqmo. Tani ma ahan mid caadiya. Mar kale dunida dhexdeeda Israa'iil weji kale oo yaab leh ayaa looga baranayaa, waana sababta Netanyahu iyo kooxdiis ka caraysisay. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo booqanaya dalka China, isagoo uu ag taagan yahay madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd Taiwan iyo inuu kala hadlay Shiinaha. Trump si yaab lahu u hadlay. Meeshan wacdaraa ka dhacday. Macluumaad, warbixin iyo muuqaal ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in Iiraan ay aaminsan tahay dhankoodu inuu Hormuus ka furan yahay, laakiin shuruudun ay ku xiran tahay. Hormuus baa furan miyay xiran tahay? Waa sidee xaaladda hadda? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa Nigel Farage, hogaamiyaha xisbiga Reform ee dhowaan guusha weyn kasoo hoyey doorashadii golaha deegaanka dalka Britain, ayaa hadda godkiisu ay biyo ugu soo galeen. Waxa uu wajahayaa baaritaano iyo dembiyo waaweyn oo la xiriiro lacaga uu ka qaatay rag bilyaneera ah, taas oo keeni karayso in uu waayo kursigiisa xildhibaannimada. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iiliyiinta ayaa aada uga caraysan warbixin uu soo daawacay wargeyska kasoo baxa Maraykanka ee New York Times. New York Times waxa uu qoray warbixin ku saabsan tacadiye iyo xadgudubyo waaweyn oo la sheegay inay ka dhaceen xabsiyada Israa'iil. Waxay warbixinta New York Times leedahay Israa'iiliyiintu marka laga soo tego jirdilka, dhibaataynta, tacadiyada ay kula kacayaan boqolaalka kun ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil, waxaa hadda la ogaaday oo ay warbixinta qortay New York Times waxay ku sheegeen in Israa'iil xabsiyadeeda Falastiiniyiinta lagu kufsado. Weliba kufsi keliya ma ahan caadiya, dumar iyo rag intaba way kufsadaan. Xitaa raggii Falastiiniyiinta ee la xiray waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu way ku xadgudbeen. Arrintii waxay dhalisay buuq weyn. Israa'iil aad bay uga carootay. Waxay la xiriireen wargeyska New York Times. Waxay isku dayeen inay handadaan oo ay yidhaahdaan warbixintan ha laga saaro wargeyska, hana raaligelin ha laga bixiyo. Israa'iil waxay sheegtay inay wargeyska dacweyn doonto oo ay ku dacweyn doonto inuu qoray warbixin uusan xaqiiqo u haynin, caddayman u haynin. Laakiin wargeyska New York Times ayaa arrintan ka jawaabay oo sheegay inay hayaan xog iyo xaqiiqo ku filan oo caddaynaysa tacadiyada ka dhacaya xabsiyada Israa'iil ee lagula kacaya Falastiiniyiinta. Tani waa ceyb weyn oo Israa'iil ay la kulmayso, waxayna arrintan ku soo aaday iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay ay Israa'iil baarlamankeeda golaheeda wasiirada ay ansixiyeen arrin lagu sheegay dembi inuu yahay, xadgudubna inay ku tahay xuquuqda maxaabiista Falastiiniyiinta. Waxay soo saareen in xabsiyada Israa'iil Falastiiniyiinta ku xidhan dil toogashan lagu xukumayo oo la dili karayo. Waa sharci Falastiiniyiinto keliya loo sameeyey, baarlamankii golihii wasiirada ay u wada codeeyeen, ayadoo shooggaas iyo yaabkaas uu taagan yahay. Markii hore warbaahinada iyo warbixinno waxaa jir dhihi jiray xabsiyada Israa'iil tacadi baa ka jiro, kufsi baa ka jiro, laakiin wargeyska New York Times inuu qoro in Falastiiniyiinta lagu kufsado xabsiyada Israa'iil, rag iyo dumar weliba, waa arrin kale oo muujinayso in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku xadgudbeen dhammaan xuquuqda aas-aasiga ee aadanaha, taasoo mar kale sawirka foosha xun ee Israa'iil hadda caalamka u gashay ay keeni karaysa Netanyahu iyo kooxdiisa inay kor u sii kacdo. Netanyahu isbuucan waxa uu ka qayliyey in looga adkaaday dhinaca warbaahinta iyo baraha bulshada. Gaar ahaan waxa uu sheegay in looga adkaaday dhalinyarada Maraykanka gudihiisa iyo fakarka laga haysto. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo booqanaya dalka China ayaa waxaa wax laga weydiiyey, wuxuu ag taagan yahay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waxaa la weydiiyey in uu Taiwan arrinteeda, ilan Taiwan waxay rabtaa inay ka go'do Shiinaha, dhulweynaha Shiinaha. Shiinahana wuu diidan yahay Taiwan inuu ka go'o. Maraykankana wuxuu taageersan yahay Shiinaha Taiwan, wuxuu aaminsan yahay Taiwan inuu aqoonsado.
Oo maamul gooni u taagan yuhu aaminsan yahay. Waa meesha Shiinaha iyo Maraykanka ay isku haystaan. Trump marka warbaahintii fursad bay ku heleen maanta, waxayna weydiiyeen inuu arrintaasi kala hadlay madaxweynaha Shiinaha. Trump jawaab ilaa hadda warbaahinta ay hadal hayaan ayuu ku jawaabay. Waxaa la weydiiyey, war Shiinaha ma weydiisay arrinta Taiwan, ma kala hadashay? Haa iyo maya inuu dhahay. Trump wuxuu ku leeyahay, "China is beautiful, China is beautiful, China is beautiful." Well, did you ask about Taiwan? Allah, China is beautiful, China is beautiful. China waa meel qurux badan uu ku haya si nin waalan. Ma rabiyo inuu dhahdo isku dhaho Taiwan waa kala hadal oo iska daaya. Taiwanna ma dhigi karo, gooniha u go'do. Hadduu dhaho isaga iyo Shiinihii waa isdagaalayaan. Hadduu aamusana dee waa tana, waa la daba socdaa. Laakiin wixii oo dhan wuu ka leexday, bad kalu galay. Waa kana ila daawo.
How were your talks, sir?
It's great.
Did you talk about Taiwan, Mr.
Great place.
President?
Incredible. China's beautiful.
特朗普总统说谈得很好。
Did you talk about Taiwan, Mr. President?
谢谢，Thank you.
Thank you very much.
Mr. President, did you talk about Taiwan?
Hey, thank you, press. Thank you, press. Thank you.
Madaxweynihii waxaa la weydiiyey, Taiwan ma kala hadashay madaxweynaha Shiinaha? Wuxuu yidhi ma horta waxaa la yidhi wadahadaladiina sidee ba ahayn? It's great, it was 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 great. Waxaa la lahay, Taiwan ma kala hadashay? China is beautiful, China is beautiful. China waa beautiful taagan, China waa meel qurux badan. Waa lagu celiyey, warniyow Taiwan ma kala hadashay? Shib. War nimanka Taiwan ma kala hadashay? Shib. Asoo sii socday weydiiyeen, Taiwan ma kala hadashay China? Shib. Wuxuu yidhi, calow adba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaaf. Ninkan Trump wuxuu leeyahay, anigaba caqli aan leeyahay, isma gelinaya bad aan igu furnayn, iskuma furayo. Ilaa hadda Iiraan uu dagaal kula jiraa, xaalado kalaa ku kacsan, European Unionka, NATO qilqil ku jirto. Marka waxaasoo dhan suu ugu gooyo sheekadii o dhan, wuxuu kusoo koobay, "China is beautiful, China is beautiful, beautiful, beautiful." Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa sheegay in Iiraan ay aaminsan tahay in Hormuus ay furan tahay. Ninkan wuxuu taagay Hormuus waa xiranta. Horta yaa wada uu leeyahay? Maraykan iyo kooxdiisaa wada. Annaga perspectivekeena ama dhankeena ka Iiraan haddaan nahay, waxaan aaminsannahay buu leeyahay in Hormuus ay furan tahay, laakiin keliya ay u baahan tahay hal shuruud, taasoo ah wadamada raba inay isticmaalaan waa inay u hoggaansamaan awaamirta ciidamada badda dalka Iiraan. Haddii taas ay dhacdo, way adeegsan karayaan. Marka Iiraan waxay rabtaa maraakiibta maraya inay lacag ka qaado. Waxaa laleeyahay Iiraan lacag aada u badan ayay ka generate garayn kartaa, ayay ka samaynaysaa Hormuus. Waana waxa ugu weyn hadda Iiraan miiska wadahadallada ay la fadhiso. Qodob walboo la keeno waxay hormarinaysaa Hormuus. Hadda xogeeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio, markii wax laga weydiiyey wadahadaladii Shiinaha iyo Maraykanka waxyaabihii isku soo qaadeen waxa ka mid a, waxa uu yidhi, arrinta Iiraan waa isku soo qaadnay, laba qodobo muhiima ayay aaminsan yihiin ayaan annaga aaminsannahay buu dhahay, isla qabna annagii Shiinaha. Kow, waxay aaminsan yihiin buu dhahay in Hormus aysan sii xirnaanin iyo inaan lacag laga qaadin, inaan Hormuus dadka lacag laga qaadin, macnaha Iiraan inaysan lacag ka qaadin dadka maraakiibta isticmaalayso ganacsiga, inaysan lacag ka qaadin iyo inaysan Hormuus xirnaanin. Waxaan kaloo isla qabnaa buu yidhi oo Chinaha nala aaminsan yihiin, waa siduu leeyahay xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, in Iiraan aysan raalli ka inay nuclear samaysto. Intaas waa isla qaadanay, wuxuu leeyahay. Intaasna waa inta annaga asaasiga noo ahayd oo aan ku doodaynay: Hormuus furnaanshaheeda, Iiraan oo nuclear samaysanayn, inaan lacag la qaadayn, Hormuus aan lacag laga qaadayn. Fiiri, Maraykanka mar walba khasaarada uu ku jiraa waxay tahay Hormuuska maanta uu dadaalaa 28-kii February ka hor ma xirneen. Intays Iiraan weerarin ka hor Hormuus way furneed. Israa'iil iyo Iiraan markay Israa'iil iyo Maraykan markay Iiraan weerareen wixii ka dambeeyey ayay Hormuus xirnaatay. Meel shalay u furnayd ayuu maanta ku baryootamayaa in la furo. Waana mid ka mid a dharbaaxada ku dhacday Maraykanka, ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo. Britain waxaa ka taagan sheeko yaab leh. Guddoomiyaha xisbiga Reform UK, Nigel Farage ninka la yidhaahdo, waxaa soo galay kiis weyn oo keeni kara bay leedahay warbaahinta Ingiriiska oo ay ka mid tahay Sky News iyo kuwo kale in uu ku waayo xildhibaannimadiisa. Ilaa ninka hadda waa xildhibaan Waa MP ka tirsan xildhibaanada Britain. Xisbigiisana wuxuu noqday hadda mid ka mid a xisbiyada ugu waaweyn Ingiriiska. Waqti yaruuna jiraa. Ninkan wuxuu u ololeynayay in uu soo galootigo dhan saaro. Khudbadiisii hadda markii xisbigiisa guusha golaha deegaanka sida weyn Reform ay u guuleysteen, Nigel Farage khudbad uu jeediyey wuxuu ku sheegay dadka qaxootiga ah ee Ingiriiska jooga, xitaa sharciyada la siiyey, inuu ku samayn doono review. Kuwa marka hore Ingiriis sharci darrada kusoo galay review baan ku sameynaynaa, xitaa kuwa sharciyada la siiyey buu leeyahay. Macnaha waa nin ajnabigii iyo soo galootiga la daba dhigay, qaabkii Donald Trump oo kale u dhaqmaya. Caayda masaajido badan baan xiraynaa, charity-yo badan baa la xirayaa, cadaadis xoog loo waday. Hadda musiibadii isaga uu maleegayay maanta isaga haysataa. Waxaa la leeyahay oo warbaahin tabinaysaa, Nigel Farage waxa uu ka qaatay lacag hadiyad ah qaar ka mida bilyaneerada Britain oo ku jiro Chris Harborne. Lacagta ku maqan Nigel Farage waxaa la sheegay inay gaaraysa 5 milyan oo pound. 5 milyan oo pound lacag yar maaha. Isaga wuxuu leeyahay lacagtan waxaan qaatay intaana xildhibaan ka noqon kahor, waayo xildhibaan Ingiriis in lacag inta la hadiyad u qaato lama ogolo. Laakiin wuxuu leeyahay aniga xildhibaanada ka hor. Laakiin haddana cilada jirtaa waxay tahay xilligii uu la doortay uu soo baxay iyo xilligii lacagta la siiyey waqti yar baa u dhexeeyey. Ololuu ku jiray. Macnaheedu waxa waaye xilliga oo lacagta uu qaadanaya, taasoo mar kale dhibaato u geysan karta, keeni kartana in lagu maxkamadayo, xilka laga qaado, dhibaato badan uu ku kasbado. Waatana warbaahin Sky News oo warbixintan ka diyaarisay Nigel Farage iyo musiibada ku dhacday.
Nigel Farage may be in serious trouble and could even be suspended from Parliament. This is why. The Reform UK leader is facing an investigation from Parliament's sleaze watchdog and could face a second investigation by the Electoral Commission. It's all over the £5 million given to him by Thailand-based British crypto billionaire Christopher Harborne. Harborne is Reform's biggest donor, with more than £22 million of declared donations given to both the Reform and Brexit parties. But this is about some undeclared money, a £5 million gift given by Harborne to Farage in early 2024. At that point, Farage wasn't planning to stand as an MP. But in June 2024, he U-turned and became an MP in July 2024. That timeline could be a problem because the rules say new MPs must register any registrable benefits other than earnings received in the 12 months before their election. Reform have come out fighting, saying they look forward to this being put to bed and that no rules were broken. Farage says the money was a gift for his own personal security, but when challenged has been testy about the issue.
You didn't declare it. Why not?
Don't need to.
The rules actually say, you're saying you don't need, I've read them too.
I've read them.
The rules actually say, if any doubt, the benefit should be registered.
There is no doubt at all.
A political donor.
I'm really sorry. I'm really sorry. I've got other interviews to do.
Okay, one other thing Nigel, can I ask you all right, let me ask you one more- Okay, let me
You want to discuss the elections, we'll discuss them. If not, I won't bother. It's a waste of space. Sky News, typical.
Why does all this matter? Well, the parliamentary watchdog can impose some serious consequences. For the worst offences that are proven, MPs can be suspended for a period of time. If that is longer than 10 sitting days, then the constituents can recall the MP. If 10% of Clacton voters sign the resulting petition, Farage would lose his seat. In pole position.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii ku saabsanayd Nigel Farage oo ay suurtagal tahay in uu waayo kursigiisa xildhibaannimada kadib markii xisbigiisa uu helay cod badan doorashadii golaha deegaanka. Haddana waxaa lagu haystaa lacag uu qaatay oo uusan sheegin, una ka helay bilyaneere uu ka mid yahay Chris Harborne. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahu, waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu.